Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta iyo muuqaal cusub oo xiiso leh. Balse marka hore aan ku bilowno salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muuqaalkana like inoo saara. Walaalayaal, maanta waxaan ka rabaa inaan ka hadlo qisas cajiib ah oo laga arkay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, sidaan ognahay, waa keyd ka mid ah keedadka jannada. Sidoo kale waxay u fududeysaa qofka dhammaan waxyaalaha uu doonayo. Waxay u furfurtaa qofka albaabaha ka xiran. Sidoo kale waa daawo oo dadka xanuunsan ayay daawo u tahay. Haddaba qisooyinka aan maanta idiin wado, haddii aan ku bilaabo qisada koowaad. Qisadeena koowaad maanta waxa ay ku dhacday gabar. Gabadhan waxay ka baxday jaamacad, waxay rabtay master in ay soo diyaariso. Waxay aaday jaamacad dalka dibadiisa ah oo wadankii ayay ka baxday, waxayna u baxday in ay master soo diyaariso. Gabadhan markii ay baxday xoogaa lacag ayay haysatay. Wadankii ay aaday ay u aaday in ay masterka kasoo barato, waxay kala kulantay cunsuriyad aad iyo aad u fara badan. Runtii markii aad qariib tahay ama meel aad qariib ku tahay, haddii ay dadkii ku faquuqaan ama ku cunsuriyeeyaan, waa arrin dhibaato leh. Sidoo kale gabadhan waxaa ka dhammaaday lacagtii yareed ee wadatayna waa ay ka dhammaatay. Asxaabteedii iyo dadkii ay wax isla baranayeen iyo meeshii deegaankana aad ayaa loogu cunsuriyeeyey. Reerkeedii iyo waalidkeediina kuma soo noqon karto oo lama soo hadli karto. Maxaa yeelay waxa ay ka baqaysaa in la dhaho waxway baran weysay, waqti ayay lumisay, lacag ayay khasaarisay. Run ahaantii waxay martay gabadhan nolol aad iyo aad u adag. Maalmaha qaar waxaa dhici jirtay in ay seexato iyadoo oynayso, hurdadana ay kasoo toosto iyadoo oynayso, dhibaatada iyo mashaakileedka haysta awgeed. Weliba taasoo aysan jirin cid la qaybsanayso, haddii ay ahaan lahayd famil, haddii ay ahaan lahayd asxaab. Kuna darso waxa ay joogtaa wadan qariib ah oo aan wadankeedii ahayn. Gabadhan waxay si muddo ah intaas ku muddaba oo ay gowsaha iyo ilkaha isku dhegsataba. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo iska murugaysan iskana kurbaysan, ayaa waxaa Alle subxaanahu watacaalaa uu maskaxdeeda kusoo dejiyey in bal ee Alle subxaanahu watacaalaa dhinaciisa aado si culeyskan haysto oo fudeed ugu bedelo. Maxaa yeelay ma jiro qof kaloo maanta caawinayo, qof kaloo maanta arrinteeda ay u sheeganaysa ma jirto. Moobeelkeedii ayay soo qabsatay, waxay baartay si Alle subxaanahu watacaala loo raaligeliyo, Alle subxaanahu watacaala sida loogu dhawaado. Yacni waxay nafteeda ogaatay in ay dembi gashay, inay dunuub gashay. Maxaan culeyskan u marayaa? Maxaan cadaabkan u marayaa? Alle subxaanahu watacaala xaggiisa ayay u noqotay. Waxayna aragtay qisooyin iyo mucjisooyinka laga arkay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gabadhan waxay go'aansatay in ay bilowdo xawqala ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo macnaheedu ay tahay xeelad iyo xoog ma lahan cid ilaa Alle subxaanahu watacaala mooye. Gabadhan maalintii waxay akhrinaysay 100 mar. Maalintii koowaad ay bilowday xawqalada ama markii ay saas 100 mar u geysaba, ugu horeyn sheyga koowaad ay dareentay waxay ahayd in maskaxdeedii uu culayska ka qaadmay. Maxaa yeelay awal waxaa culays iyo kadeed ku haayay arrimaheeda. Lacagtii waa ka dhammaatay, dadkii waa ay faquuqayaan, saaxiib ma lahan, waalid uma joogo, walaal uma joogo. Qurbo markaad keligaa joogto oo haddiina jeebkaagina uu maran yahay, waa dhibaato inteeda la eg, dadkiina ay ku cunsuriyanayaan. Gabadhan sheyga koowaad ay aragtay wuxuu ahaa in Alle subxaanahu watacaala qalbigeeda u xasiliyey oo qalbigeeda u dejiyey oo farxad ay dareentay. Maalin kasta waxay aqrin jirtay 100 mar. 100 mar ayay aqrin jirtay.
Farxaddii labaad ay heshayna waxay ahayd in waalidkeedii ay soo waceen, ayadoon la hadlin, iyadoon wax weydiisanin, iyadoon dhihin lacag ayaan u baahanahay. In aabaheed uu la soo hadlay uuna u sheegay inuu lacag usoo diraayo, ayna wax ka dhigato waxay wax ku cuni lahayd, waxay wax ku baran lahayd, maadaama ay joogto wadan qariib ah. Gabadhaydiyey, waad u baahan tahay wixii aad u baahan tahay oo shoobin ah, waxbarashada waxyaalaha lagaaga baahan yahay, noloshaada ku maarayso. Maasha Allah, lacag ku filan ayuu aabaheed usoo diray, iyadii ma weydiisanin. Allana subxaanahu watacaala qalbigeeda waa uu qaboojiyay. Maalintii waxay aqrin jirtay 100 mar oo kaliya. Walaalayaal, qisada labaad ee laga arkay xawqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah, qisadan waxa ay ku saabsan tahay wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah. Waxaa la soo darsay xanuun uu muddo dareemayay. Muddo ayuu xanuunsanaa. Xanuunkiisa marka koowaad familkiisa waxba kamay qaadaynin oo xanuun baabi'iyo unbaa layska siinayay, xanuunkiisa laguma baraarugsanayn. Laakiin markii dhakhtar la geeyey, waxaa loo sheegay in uu wiilkan xanuun halis ku dhacay oo uu kansar ku dhacay. Kansarkaasna ay qasab tahay wiilkan in wadamada dibadda ah loo qaado si uusan ugu faafin. Wiilkan reerkiisa waxay iska ahaayeen reer danyar oo lacagtaas umayna awoodin. Dhakhaatiirtan waxay u sheegeen haddii aysan si degdeg ah wiilkan wadanka uga wadin in xanuunkan uu ku faafi doono oo hadhow aan waxba laga qaban karin. Reerkii iyagoo murugsan guriga ay iskaga soo laabteen. Dhakhtar kaleoo magaalada ku yaala ayay tageen. Sidii oo kale ayaa la yiri dhakhtarka. Adi dhakhaatiirtii magaalada oo dhan waxay u sheegeen in aan xaaladiisa wadanka waxba looga qaban karin. Wiilkan reerkiisa guriga ayay keensadeen. Waxa ay go'aansadeen inay quraan saaraan. Quraan ayaa la saaray, quraan ayaa lagu akhriyay. Maalin maalmaha ka mid ah, asoo guriga iska jooga oo reerka xaaladda ku adag tahay oo lacag la aruurinayo oo wiilka lagu diri lahaa, ayaa gabar walaashiis ah waxa ay YouTube-ka ka aragtay dad badan oo ku fiicnaaday dikriga Alle subxaanahu watacaala, haddii ay ahaan lahayd istikfaarta, haddii ay ahaan lahayd xawqalada ama laa xawla walaa quwata illaa billah. Gabadhan walaashiis ah ayaa reerkeeda tiri, wiilkan waxaan ku aqrinaynaa xawqala ama laa xawla walaa quwata illaa billah, si jamac ah ayaanan ugu aqrinaynaa. Reerkii waa ay soo kulmeen, waxayna ku aqriyeen 1000, yacni reerka oo idil qof kasta 1000 jeer ayuu aqriyay, iyagoo qaab wareeg ah samaystay. Wiilkii dhexda ayaa la geliyay, reerkii oo idil ayaa imaaday, qof kasta wuxuu aqriyay 1000 xawqala ama laa xawla walaa quwata illaa billaah. Muddo 3 maalin ah ayay saas ku wadeen, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla. Familka oo idil ayaa intay saf soo galaan, waa lasoo weysaysanaa, waa la tukanayay, waxaana lagu aqrinayay laa xawla walaa quwata illaa billah. Wiilkii ugu horeyn xanuunkii hayay waa uu ka yaraaday, waa uu ka yaraaday, waa uu ka yaraaday. Reerkii waa ay sii wadeen. 3 maalin markii ay arkeen wiilka xanuunka inuu ka yaraanayo, waxay dareemeen daawo inay tahay. Waa ay wadeen, waa ay wadeen, waa ay wadeen, ilaa iyo bil ayay gaarsiiyeen. Muddo bil ah markii ay gaarsiiyeen, maasha Allah, wiilkii xanuunkii waa uu ka roonaaday si tartiib tartiib ah. Marka dambe ilaa wiilka uu yiri wax xanuun ama dareemayo. Reerkii aad ayay u farxeen. Dhakhaatiirtii ayaa la keenay, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Mise maasha Allah, wiilkii waxaa loo sheegay in uu caafimaad qabo oo wax uusan u baahan yahay uusan jirin oo dibad in loo wado uusan u baahnayn. Dhakhaatiirtii ayaa la yaabay oo yiri, maxaad siiseen? Waxay u sheegeen reerkii wax daawo ah inay siinin wiilkooda, kaliya ay marka horena quraan saareen, markii dambena ay si jamac ah ama reerka oo idil muddo bil ah ay akhrinayeen laa xawla walaa quwata illaa billaah, maalintiina 1000 jeer. Dhammaan qisooyinka iyo mucjisooyinka laga arkaya dikriga Allah waxay ku dhacayaan awoodda Alle subxaanahu watacaala. Niyadduna waa muhiim. Sheyga ugu muhiimsan waa niyadda. Inaad niyeysato inuu Alle subxaanahu watacaala yahay kan ku filan aadanaho idil. Waan filayaa walaalaha quruxda badan inaad qisooyinkan ku cibro qaadan doontaan kana faa'iideysan doontaan. Muuqaalka like inoo saara, meel dheer inoo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum.